Ii fiiri saacadda.
Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha ee webiyada Jubba iyo Shabeelle. Siciid Cabdulaahi Deni oo jawaab kulul ka bixiyey su-aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, isagoo isaga baxay munaasabadii lagu furayey kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay baaqashada ciyaartii kama dambaysta aheyd ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Iyo ciidamo ka tirsan kuwa Haramcadka oo maanta gaaray magaalada Dhuuso Mareeb, iyadoo murashax xildhibaan Odowaa uu digniin u diray dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena kooban. Anigoo Sabti Maxamed ayaa warka idinla socodsiinaya ee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay guddi ay dowladdu u xilsaartay la tacaalidda fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka sameynayaan dalka ee sababay dhimashada iyo barakaca dadweynaha. Shir jaraa-id uu ra-iisul wasaare Kheyre uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxaa kala qayb galay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maamul goboleedyada fatahaaduhu saameynta daran ku yeesheen ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Jubbaland.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabannay halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horeeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay.
U gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas. Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doono dowlad goboleedyadna, rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaah yidhaahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato. Cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana, iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab kulul ka bixiyey su'aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, isagoo isaga baxay munaasabadii lagu furayey kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu daafuray furitaanka kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland, kaasoo si rasmi ah maanta ugu furmay xaruntiisa Garoowe, gobolka Nugaal, iyadoo furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo hadalhayn kala duwan ay ka jiraan deegaanada maamulkaas. Kalfadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdixakiin Doobo Dhaareed, afhayeenka golaha wakiilada Puntland oo xafladda ka hadlay, ayaa shaaciyey inay rajeynayaan in kalfadhigan ay ku meelmariyaan shuruuc dhowr ah. Madaxweyne Deni ayaa kula dardaarmay xildhibaanada in waajibaadkooda si wanaagsan ay u gutaan, isagoo caddeeyey in xukuumaddiisa ay si wanaagsan ula shaqayn doonto. Intaas kadib, xildhibaan Cawiil Daad oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa markii khudbadda furitaanka uu dhameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weydiiyey su'aal adag oo la xiriirta xaaladda ka jirta Puntland iyo kacdoon uu sheegay in lagaga soo horjeedo madaxweynaha Puntland kuna jiro maalmihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa.
Mahadsantiin.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay guddoomiye, guddoonka golaha wakiilada, mudayaasha golaha wakiilada, madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo dhammaan marti sharafka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Su'aashaas ayaa aad kaga cariirsiisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana durbo uu bixiyey jawaab deg deg ah, waxaana uu sheegay in amniga Puntland uu yahay mid hagaagsan, sida Boosaaso uu tilmaamay in amni darro ay ka jirtay balse hadda nadiif ay tahay. Dani ayaa ku eedeeyey xildhibaanka su'aasha weydiiyey Cawildaad in xukuumaddii uu ka tirsanaa ee madaxweyne Cabdiweli Gaas inay bixin waayeen mushaaraadka shaqaalaha maamulka, balse hadda ayaga 8 bilood ay sii marayaan oo ay bixinayaan.
Waan u mahad celinayaa xildhibaanka hadlay, waana qadarinayaa habka maamulku u socdo in ajandaha baarlamaan baan ahaan jiro, baarlamaanku ajandaha inuu ku socdo weeye. Laakiin dooddu inaa halka ku furtaan maanta aad baan ugu faraxsanaa, bulshadii xooggeedii joogtay labeenteedii. Xaqiiqda marka loo hadlo, Dadka dalka xogtiisa ka haya ma aha baarlamaanka oo keliya. Dalka xogtiisa waxaa haya dadka reer Puntland oo dhan. Markaan xil ka qabannay meeshuu dalka joogay waad ogtihiin. Maanta waxa aan sheegayno ma aha hadallo warqado ku qoran, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaa maanta ku jira xerooyinka tababar ku socda 520 xerada Xorgoble oo maalinta Talaadada aan furayno. Waxaa lagu guulaystay degaamada degaankooda in si daah furan loo furo oo dadka oo dhan ay si midaysan uga shaqeeyaan. Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay waxaan Gudoomiye, wax yar.
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida. Inoo ilaaliya.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaano far ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey ha ka hadlo.
Mudane malihid Hadal malihid, mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su-aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Mikrofoonka soo
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhoqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan.
Afhayeenka golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Dabadhaareed ayaa durba soo xiray kulankii, waxaana madaxtooyada Puntland aanay weli ka hadlin ama war aysan ka soo saarin, marka laga soo tago in Dani oo cadhaysan oo sii baxaya ay kaamirooyinka qabteen xilli goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin xilal hore ugu soo qabtay maamulkaas.
Dhinaca kalena, munaasabadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee lagu furayey kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay qodobo dhowra. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay aqoonsato maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inaanu meel isla galaynin siyaasadda iyo kitaabka lagu dhaartay.
Culimaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa. Siyaasadda aan akhriyaa, muxuu ahaade, kitaabkaygana waa ku noqdaa bal inuu waafaqsan yahay in kale. Maxaa yeelay ma rabo inaan ku kufriyo. Masaajidda intay iska taagaan inay dad eedeeyaan oo yidhaahdaan, muxuu ahaade, masaajidadii weliba caanka ahaay oo sheekhyadii waddankan diinta soo baray ay caalimka ka ahaayeen oy joogi jireen, in waxaa laga akhriyo ina ka aqbali maayo. Haddii faraha la isku fiiqfiiqo waa la wada fiiqa. Anugu wadaadadan ka mid, anu maaqan Siciid inta wadaadnimadiisu fog tahay, laakiin aniga wadaadadii ma khashiisadaano, wadaadadan ka mid ahayo waanan hadda maaragtay minhaajka iyo tuxfaha iyo akhriyin mooye, wadaadadan ka mid ahay, waan idinku qabsanaynaa. Markaas sheegayaa waxa weeye safarkii madaxweynaha dowladda Puntland wafdigu hogaaminayey, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland oo aan ku calimo saarnay madaxweyne Maxamed Axmed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuriya, dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo uu hoggaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad ee Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dame Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, inii sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarada oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesheedii, oo misna fidmo u jooga inay naqaabilaan, oo wafdigii tegey meesha oo inta hadda inii sheegay ka mid ahaa isku xil saaray inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xogogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin waxbaa halkaa mucaarada, waxbaa jiira, waxbaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada berri mas'uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas'uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafna, Ilaahayna ictiraafku ka haysta. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay baaqashada ciyaartii kama dambaysta ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbatay in kulan deg deg ah u qabto kadib baaqashadii ciyaartii fainalka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay baaqashada ciyaartii kama dambeyska ahayd ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warmutiyeedka ayaa laga soo saaray kulan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha, guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan oo looga hadlay baaqashada ciyaartii kama dambeyska ahayd ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee u dhexeysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo 9 qodob oo ka koobnaa warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada in wasaaradda ay kulan deg dega ugu baaqayso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish si looga arinsado arrimaha taagan. Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka raaligelin loogu diray ciyaartooyda iyo taageerayaasha garoonka iyagu soo buuxdhaafiyey xilli ay filayeen in tartankii kama dambaysta ciyaartu ay dhacdo.
Olombikada, guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan ee hoostaga ama ka midka ah Olombikada waxaa looga hadlayay kulankeena maanta baaqashada ciyaartii kama dambaysta ahayd ee dhex martay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay iskugu soo hareen degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinle. Waxaana ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay wada shaqeyn joogto ah la leeyihiin dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir arrimaha horumarka isboortiga ku saabsan muddadii ay jirtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Labo, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan, waxaan mar kasta mahadnaq usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee taageera horumarka isboortiga Soomaaliyeed oo 30 sano kadib tartamo caalami ah kasoo muuqday. Saddex, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Soomaaliyeed ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha amniga oo gacan ka siiya qabashada tartamada dhinaca sugidda amniga. Afar, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan, waxaan soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa, u hambalyeyneynaa oo madaxda qaranka uga mahad celinaynaa una hambalyeyneynaa magacaabista cusub, magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Shan, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya horumarka isboortiga iyo telefishinada kale ee gaarka loo leeyahay sida Astaan TV, Muqdisho Cable, Rajo TV, Universal iyo Universal TV. Sidoo kale idaacadaha ama raadiyoyada oo ugu horeeya Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Kulmiye. Sidaasi lamida website-yada Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed SONA, website-ka Jowhar iyo Hiiraan Online. Lix, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan, waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas-uuliyad wadareedka lagu wada shaqayn, mas-uuliyad wadareedkii lagu wada shaqayn jiray. Toddobo, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xalliyo arrimaha taagan. Sideed, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada, xiriirada kala duwan, waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo, ayadoo horey aan xakad u gelinay oo lagu sameeyey marar kala duwan koobkii Genaraal Daa-uud oo ah koobka labaad ee dalka, si xiisahaas loo fuliyo. Sagaal, gabagabadii, anigoo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaan si weyn uga mahad celinayaa madaxda Olombikada iyo madaxda xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed wada shaqaynta mar kasta oo joogtada ah.
Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa Haramcadka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuuso Mareeb, iyada oo murashax xildhibaan Odowaana uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Ciidamo ka tirsan kuwa Haramcadka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuuso Mareeb, iyadoo murashax xildhibaan Odowaa uu digniin u diray dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Diyaaradda ciidamo side ayaa saaka ka degtay magaalada Dhuuso Mareeb. Ciidamada ayaana ka tirsan kuwa Haramcadka ee booliska gaarka u tababaran ee Turkiga uu tababarka siiyey. Geesta kale, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kuwa ka tirsan ayaa waxa ay maanta ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudug, iyadoo ay sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug dhammaan in ay ka qabsoonto Xulista xildhibaanada iyo doorashada hay-adaha dastuuriga dhammaan. Waxaa soo muuqanaysa maalmaha lasoo dhaafay in khilaaf soo ifbaxay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaad ka warhaysaan in horay heshiis lagu wada galay magaalada Dhuusamareeb, dalka Jabuuti lagu soo galay, ee ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muddo xileedkiis weli uusan wareejin xilka, madaxweyne Xaaf, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo lagu dhammaystiray maamulkii Galmudug oo ku shaqaynaya Dhuusamareeb. Muddadii ay 2da sano ahayd ee heshiiska ay ahaayeen maamulka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug oo dhammaystiran, waxaa dowladdu ay cadaadis joogto ah la daba taagneed maamulka Galmudug. Waa ka warhaysaan 2 sano cunaqabateyna lagu hayay. Arrintaas waxay kusoo markii dambe ku dhammaystirantay in madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna ay dowladdu soo kala dhex dhigtay khilaaf, kaas oo keenay in ay oo burburo heshiiskaasi. Meeshaas wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay heshiis la gashay, heshiisyo la gashay, sida naloo sheegay, maamulka Ahlusunna in la dhiso nidaamka soo socda, ayadoo lagu heshiiyey in la wada dhiso guddiga farsamada iyo kadibna xildhibaanada.
Daawadayaal, intaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.